Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo ka wadaa jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Sweden, gaar ahaan iyo Tabori, gaar ahaan beesha Kuumade ee ku dooratay garaadka taariikhiga ah ee maanta lagu doortay xarunta taariikhiga ee asal ahaan xarunta diinta ee reer Sayid ee Birqod ee gobolka Dhagax Buur. Yacnaha maanta waa wax farxade in beesha Kuumade oo 100 sano midnimadeedii kala luntay in maanta dib loo soo celiyo. Raggii ka dambeeyana aan isla ognahay arrintaas, ragga maanta waddanka iftiimiye inay yihiin. Waxaan leeyahay garaadkaas garaadkii lagu waaro oo mideeyo beesha Kuumade iyo Soomaali weyn, gaar ahaan Soomaalida DDS, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, garaadkii mideeyo inuu Ilaahay ka dhigo, caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Maskaxdii ka dambeysana waanu isla ognahay, maskax caafimaad qabto ayagana waxaan leenahay Ilaahay kheyr haydan siiyo. Run ahaantii taariikhda beesha Kuumade waagi hore taariikh bay lahayd, boqortooy ahayd, waa la yaqaanay. Gelimays wuxuu ahaa adeer buu ahaa, madax meel laga ka sarreeyo la taabto ma laha. Aniga oo ku hadlaya magaca beeshayda, beesha Cabdi Kuumade ee waalidka ah, waan taageernay, waa waxaa weye hiil iyo hoob waan la garab taagannahay garaadka annaga. Run ahaantii boqortooyada Kuumade xilliyo waxaa jira dhaqan Soomaalida, dagaal baa jiri jirtay. Waxay ahayd xilliga dagaalka haddii uu beesha Kuumade nin Cabdi Kuumadaha gelimayso uusan xabadda shakaroorta ridin, waxaa la raadin jiray nin raasacada. Ninkaa raasacadka haddii la waayo, waxaa ridi jiray nin jiha adag oo talomogee. Waa la yaqaanay taariikhda. Run ahaantii dadka waa dagaalada siday u ahaayeen dad walaale oo isjecel, dad diin leh, dad iimaan leh, dad boqortooye bay ahaayeen. Run ahaantii maanta ma ahan garaadka keliya, boqortooyadii Jidwaaq xilligaas jirtay dee Jidwaaq oo dhan anigu ma arkeenin, innagoo dhan waa la ogaa boqortooyo Kuumaday ahayd. Run ahaantii dad badanoo hadda arrimahaasi nuxnuxu iyo waxaa kale, war maanta waa la midoobay. Ninkii tafaraarku raba asaga u taallaa. Reer kastoo wuxuu leeyahay ugaas buu leeyahay, suldaan buu leeyahay. Waa arrin lookaale, waa arrin lookaale. Laakiin midda maanta dhacday waa garaadka guud ee beesha Kuumada, waa boqortooyo aan cid agmari karta jirin. Waxaana taas aan u sheegaynaa oon u gudbinaynaa dowladda Etoobiya ee federal Etoobiya in aanu leenahay hal boqor, boqorka anigana uu yahay Ilaahay baa boqorahe ee garaadka maanta lagu caleema saaray Birqod. Ta labaad, sharaftii Kuumada way soo noqotay. Garaadka anigii baa la caleemo saaray, garaadka xaqa u lahaa. Waxaa la soo celiyey sayidkii aan lahayn ee sharafta iyo karaamada iyo diinta lahaa. Sayidyo badan baa la samaystay, garaado badan baa la samaystay. War Kuumado si isku xushmeyn jira haddii maanta la isku xushmeeyo waan liibaanaynaa. Siyaasadeennii aan ka dhacsanayn iyo noloshii iyo mugdiga aan ku jirna maanta waan ka baxnay. Ninkii raba inuu isku dayo inuu lugta qabto ka yeeli meyno. Dal iyo dibad waan isku duubannahay. Shaksi meelaha dhaho awowgey baa ina cidiye libaaxa, hadduu awowgaa ina cidiye libaaxa, maxaad qabatay? Wey waxaad qabatay sheeg. Annaga dadka annaga maanta ee isku duuban ee walaalaha ah waxaan qabanay caalamku waa laga arkaa. Maxaad qabatay? Tuuladaad dhisan tahay dadka degan baad hogaamin karin. Marka waxaan leeyahay war maskaxda caafimaad qabto walaalayaalow, maanta waxaa weeye iftiinka iyo nuurka Ilaahayna siiyey aan gacmaha kor u taagnay iyo calaacalaha oon Ilaahay aan ku xabdino, aan ku shukrino. Haddii maanta sayidkeennii sharaftiisii iyo karaamadiisii aan annagoo u soconno walaalkii oo curadkii walaalkii curadkii Absamee lagu caleema saaray sayidkii maaragtay gurigiis, waa alxamdulilah, waa arrin taariikhi, waa meel u baahan in laga dhiso aqal weyn oo taariikhi. Weli ana waxaan dhihi lahaa waa in laga dhiso garaadka iyo sayidka, in loo dhiso guryo taariikhiya si meeshaasi daawasho loogu tago. Taas waxaan kaga baxayaa intaa. Maskaxdii jiranay Ilaahay ha ku caafiyo.